Dee way kala furfurmaysaa markaa, taasaa idin hortaagan. Marka ma waxaad leedahay arrintaasi, maxaad uga jawaabaysaa? Ma waxaad leedahay way jirtay, maantana way isbedeshay arrintiioo rajaan jirin?
Niyow, waxaa jirtay kelimad hadda ka hor uu yiri, Allah u naxariista, nin la yiraahdo magaranaysa Cali Khaliif Gallayr, oo yiri Soomaaliya meesha laga burburin doono ama ay ka burburayso waa Muqdisho. Xaqiiqda ninkaasi waa nin magaranaysa runtii professor ah oo prime minister even xataa soo noqday. Xaqiiqda dhabtahay waa kelmadda ninkaasi uu yiri Puntland Somaliland inay ku xigsato oo ay Soomaaliya ka goosato waa macquul weeye, si anigu aaminsanahay.
Muxuu yahay markaa qorshaha iminka idinka Puntland idin yaalla inaad Somaliland taageertaan? Haye, idinku danihiina maxaa qorshihiinu markaa yahay? Haddaan su-aal kaa weydiiyo iminka de waatan xaaladdu aynu arkayno sida ay koonfur wax uga socdaan iyo xaaladda ay dee ku hadlayaanba siyaasiyiintaasi Soomaaliya.
New Anigu siyaasi ma hadda ma garanaysaay dhinaca maamulka siyaasadda ku dhex jira ma ahi.
War horta Horta aad iyo aad baan ku idiin salaamaya Cabdilqaadir, oo adigana waa ku salaamaya diblomaadku waan salaamaya.
Aye, soo dhow walaal, soo dhow.
In adeer, siyaasadda Puntland iyo ta koonfur ee isdiidan ayaa inaga ina danaynaysa, laakiin siyaasadda Puntland iyo ta koonfureed maanta haddii ay isafgartaan oo ay mid noqdaan, adiga hal mid bay ku yihiin. Taas waxa weeye macnaheedu Somaliland markaa iyada cid garab siinaysa ama cid taageeraysa ma jirto. Laakiin maanta iyaga ayaa Siciidanay iyo Xasan iyo dadka shacbiga Puntland degan iyo shacbiga koonfurta aragtidooda iska soo horjeeda. Marka anigu horta waxaan soo jeedinayaa Somaliland inay bointiga ay ka faa'iidaysato intaan aragtidoodu aanay midoobin, inay Somaliland ay gacanta ku dhigto Laascaanood iyo xuduudaheedii iyo ciidamada waxaan la baxay waqooyi bari ee nimankan jabhadda ah in lagu dhaqaaqo oo hawshooda lasoo afjaray. That's it. Taas baad kaga guuleysan kartaa markaa Soomaaliyana. Marka Siciidanay iyo madaxweynaha Somaliland heshiis waxay saxeexdeen amni oo ah la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka argagixisada iyo iskaashi xuduudaha laska kaashanayo wixii nabadgelyo ah. Waa arrin anigu aan soo dhaweeyey. Waxaan kusoo dhaweeyey dadkaaga iyo deegaanada iska gashaane ee darafyada waxay u noqonaysaa safety inay amni ka haystaan oo ka wax dila ama ka wax geysta xaggaa u baxsada waa inta lasoo qabto adiga gacantaada dib loo soo gelinaya. Waxaa ku jira ka xaggooda intuu wax kusoo dilo innaga inoo soo gala in booliskeenu ay qabanayaan oo booliskooda ay ku wareejinayaan. Waa waxyaabaha dadka amnigooda iyo isu socodka ganacsigu uu ku nabadgelayo. Taasna waan hambaliyey. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay ciidamada uu samaystay Xasan Sheekh ee jabhadda ee waqooyi bari ee Puntland iyo udhexeeya Somaliland. Aragtida fikirkayga, haddii ay gobol nabadeed diideen, haddii lala hadlay, haddii si kasta la yidhi oo ay diideen, Somaliland sabab ay usii daawataa ma taalo. Sabab ay usii daawataa ma taalo. Nina taagtaa, nina tamartaa. Anigu waxaan oran lahaa jabhaddaa lasoo afjaro, waanaan ka baxay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. No su'aal hal su'aal baa ha waa hal su'aal baa igu hadhay.
In yar baan ku daraa diblama. Waan yara mashquulsan.
Thank you, raalli ahow, raalli noqo, raalli noqo, waan ka baxaya insha Allah, raalli ahow. Niyow Cabdiqaadir, hal su'aal igu ka hadhay. Waxa weeyaan kolley dee nin reer Puntland oo nin Majeerteena baa tahay. Haddana kolley maaragtay saad ka cudur daaratay dee nin maaragtay siyaasaddii ku dhex jira ma tihid, hase ahaatee maaragtay aragtida maaragtay waa waxaad wadaagtaan. Markaa su-aasheedu waxay ku leedahay xuduudka Somaliland halkee u taqaanaa? Marba haddii aad laabta u garaacdeen reer Puntland in Somaliland ay dee aqoonsigeedu hana qaado. Soo dhow.
New anigu horta maapka ma aqaan oo Reality ma ka oran karaya, ma garanaysaayey, kilomiterkaasuu yahay, kilomiterkaasuu yahay. Ma aqaan anu xuduudka, ma garanaysaay, Somaliland ka dhigay. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa weeye Somaliland xuduudkii uu Ingiriisku u sameeyey inuu yahay xuduudka, ma garanaysaa, Somaliland. Taasaan is leeyahay.
Mahadsan tahay kuwiina walaalo, ku soco, soo dhowow doctor wacalaykum salaam.
Haa, Mar haddaad waad mahadsantahay naadir, aad baad mahadsantahay. Mar haddaad sheegtay kii Ingiriiska haddaad sheegtay waa halkay tahay, waa la wada garanaya. Okay, su-aasha uu ka jawaabay inankaasi aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay anigu haddaba
Waa sidaasuu sheegay, aa ku soco insha Allah.
Haa, waxaan leeyahay naadir, horta maalinba meel bay taagan tahay. Horta wax walba adduunka waxa ugu horeeya safety, amniga ugu horeeya. Waxa amniga ah, shayga amniga la dhaho, qofka aad colka tihiin waad u midoobeysaan, hataa haddaad si isu neceb tihiin, wax labadiinaba col idinku ah oo idinkaba idin burburinaya, idin dhamaynaya, tiina waad dhiganaysaan, tii waxaad usoo jeesanaysaan idinka dhibaatada idinku wada hayay. Waana midda hadda aad ka hadlayseen Morris iyo inankan kale Cabdulqaadir ugu qoran yahay. Anna taa waan idinla fahansanahay oo waan dee waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Iminka Xasan Sheekh sheekadii, ma garanaysaa, ninkii Lafta Gareen uu kusoo qabtay ayaa waxa uga dhex muuqatay inuu Puntland kusoo qaban karayo, Somaliland ha u dambeyse. Markuu Puntland soo qabto ayuu isleeyahay ayaad Somaliland ka hadli kartaa, inkastooba hadda ay hadalla kasoo duulduulaya ninkii Fiqi ahaa xubcaaro oo hadalla kasoo faqfaq leeyihiin. Wuu ogyahay tan inaanu horta hore isagoo dee awood kale iyo wax kale isku halaynaya ma sheegin, laakiin isaga hadda ta balaankiisa koowaad maaha. Way dhici kartaa ta mustaqbalka inay u qorshaysan tahay inuu Somaliland uu kusoo socdo, laakiin inaga Puntland maxay nagaga amnigeeda, inayn amnigeeda la sugno, keenana markaad keeda sugnaaban keenana sugi karnaa. Anu taasan aaminsanahay, sababtoo ah dhibaatada halkaa kasoo socota inaga Puntland waxay nagaga horgudban tahay balaayo dhan bay nagaga gudban tahay, iyadana xataa dagaalba lagu soo qaadin. Waxay naga gudban tahay nimankii afka duubnaa, waxay naga gudban tahay ma garanaysaa, qurjaf qaarjaf iyo qolyahan qadaadweyn oo dhan, balaayo dhan bay haysaa. Puntland hamoodina, ha yaraysanina. Caad waa laga yaabaa danteeda iyo isballaarinteeda iyo, ma garanaysaa, dee sidii inuu ku sheegay qabyaaladii inay qaaday markii hore, waxaasna waa wax dhaca adduunka ka dhaca. Inkastoo dee laga wada hadli doono Puntland iyo Somalilandna inay si toosa inay u wada hadlaan oo magaranaysa waxyaabihii heshiisyadii koley lasoo qaatay, lasoo heshiiyey Nairobi lagu heshiiyey, inay dee kamid ahaayeen soo xadgudbin kugu soo xadgudbi maaye iyo waxyaabo kala badan. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa, qodobka ugu muhiimsanaa, aan amniga ka wada shaqayno. Ilaa iyo haddana amnigayna ka wada shaqayno waa sax, anigu taa waan taageersana. Wixii adiga dhibaato kugu ah anigana dhibaato igu ah, adigu wixii dhibaato kugu ah ana dhibaato igu yahay. Laakiin adiguna Puntland waa inaad aaminsanaataa Somaliland wixii dhibaato ku ah in adigana dhibaato kugu tahay. Waayo haddii iminka adiga dhibta kusoo wajihi lahayn, waxaa laga yaabaa in Somaliland haddii markii dee Somaliland lagu wada socday inaadan adigu ka u arkaynin inay dhib adiga kugu tahay Somaliland haddii dhib loo geysto. Hadda ayaad gadaal ka fahantay, haddunbaad wax ku yara baxeen oo ma garanaysa aad ka qoomamaysay, laakiin markii hore adiguba qayb baad ka ahayd. Taa waan isla fahanay oo waa ti wadinkii ka hadlayay boqoradii markii horeba ka doodaysay. Hadda waxa taagan baynu ka hadlaynaa, saacaddan waxa taagan. Haddii aan dee ma garanaysaa indhaha la iska ridayn, waxa amniga ahi waa wax aada iyo aada u muhiima. Waa in ma garanaysaa inuu inagu macaas qabsano, inuu ka wada ma garanaysaa dhan ka wada marno wixii ma garanaysaa dhibaato ah. Ha ugu soo horeeyaan nimankan hadda dhexdeena faqfaqlehe u gacan haadinaya Xasan Sheekh. Ciidamo hadduu halkaas soo dhigo Xasan Sheekh, waa inaadan ogolaanin, anna inaanan ogolaanin. Taas ayaa maxay tahay dee inaga aynu xuduudaheena, xuduudahaynu xidhanayna, wayna dhahnaa xuduudaha Puntland haddii dusheeda lasoo maro, dee taas ma garanaya say u sugayso. Laakiin wixii dhulka soo marayaan ka hadlaynaa, ma garanaysaa, dhulka wixii soo maraya ee halkaas soo jeexaya maba jirtaan u malaynaya. Somalilandna sidoo kale. Marka anigu balaanka Somaliland uga meel yaala iyo waxay odhan doonto, waxay ka samayn doonto Sool Bari, taa anigu mid aan halka ka sheegaya maaha, laakiin kolley qorshay ka leedahay Somaliland. Anigu halkaasaan ku dhaafaya, ma doonaya inaan dhahaa sidaan baynu dhahaynaa, waan ka faa'iidaysanayna, waxaas ma jirto. Ninkii baqayaa faa'iidaysta saaxiib. Haddaan u badheeri lahayn, haddaan doonayna inaan wax ku samayno anaga Sool Bari wax alaali waxay Caanteyn xataa inay naga haysato, macnihii inay nagala maqatay ma jirto. Nimankaa ay xidhxidhatay, askarta ay xidhxidhatay, kuwoodiina waanu haynaa, anaguna maxaabiis baanu ka haynaa. Hadday diidaan inay maxaabiista sii daayaan, maxay tahay dee, daniba way kasoo dayn doontaa, way iman doontaa waqtigeeda iyo saacadeeda lala sugayay. Maaha mid lagu dhaafayo maaha. Iyagay dani ugu jirtaa inay maxaabiistoodana qaataan, annagana ay taayada noo soo gudbiyaan. Laakiin wax baryaa aanu leenahay nu ka faa'iidaysano, ma baqayna anaku. Saacadaasaanu ku dhaqaaqi karnaa haddaanu Isaaq ku wajahno. Sheekadu Isaaq iyo Daarood may ahayn, dowlad iyo ciidamo noo dhexeeya ayaa saaxiib dee dagaalka geliyey, annagana na geliyey dagaalka. Maxaa la dhahdaa, xukunkii markaa joogay ee xilligaa xalinayay wax ayaa xalkii ka xumaaday. Xalkiina dagaal buu u maleeyey, dee wuxuu maleeyey xab yacni iyaga dagaalka bilaabay, iyagaa magarasa Daaroodkaas inuu mahantasha u gacan haadiyey, Soomaali weyn iyo qadaad weyn iyo balaayo dhan dabada kusoo qaatay. Dee wuxuu moodayay inuu qolo yarow muquunin karo keliya buu moodayay, laakiin xaaladdu intaa way ka guda ballaadhnay, ilaa afduubayaashii baa meesha marayay. Haddii ay ahaan lahayd Dhulbahantiya Isaaq, walaal, maxaa la idhahdaa, maxaabiisba may qaateenba, mabay dhacdeenba. Hadday qaatana may sii haysteen. Anna waan aaminsanahay inaa Isaaq mar Isaaqnimo mar lagu galo oo laga soo qaado, hadday joog, hadday qaadan waayaan nabadda oo ay keeni waayaan, ma garanaysaa, maxaabiista hadday keeni waayaan oo ay soo dhiibi waayaan, wallaah dowladdaba inta halkaa la isla ka dhigo Isaaqnimo in lagu galo. Bal waa taas annaga naga liqaan. Maantana majeerteenkii maxay tahay halkaa dee igu soo miisayay iyo wixii usoo miisayay hadday ka maqnaadaan weeyaan, hadday soo raacaan laakiin mar kale oo dagaal noqoto, dee dabcan dowlad baa wajahaysa. Laakiin Isaaq iyo Dhulbahanta inaad waxba may kala liqeen, wax laaliya waxay kala liqeen ma jirteen. Halkaasaa laysku dhaafi lahaa oo mar hore dagaalkaasi soo gebagaboobi lahaa. Laakiin dad baa gamcaha la hayay oo lalahaa halkaa u dhaafina, ciidankii baa laba dible loo hayay, in awoodda lagu sii daayo la diidanaa, ina dad la xasuuqaa la diidanaa. Dee waxay ahayd magaraysaa arrinna loo dhex raaciyay bay ahayd, wayna dhacday. Farsamo xumayna ku dhacday, farsamo xumadeenay ku dhacday. Waana soo dhigay naadir, aad iyo aad baan ii salaamaya, ku socda.